Heshiiskan ay maanta kala saxiixdeen dowladda federaalka ah iyo Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Kay, iyadoo ay labada dhinacba u kala saxiixeen wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, iyo danjira Nick Kay. Heshiiskan oo ah mid ilaalinaya qaabka wada shaqayneed ee dowladda Soomaaliya iyo Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ayaa wasiirka arrimaha dibadda waxa uu sheegay in qorshihiisu muddo dheer soo socday, islamarkaana ay faa'iido weyn ugu jirto dadka Soomaaliyeed.
Inaanu halka ku saxeexno heshiis laba geesood ah oo aan odhan karo taariikhi weeyaan, heshiiskaas oo qeexaya wada shaqaynta Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa oo haatan uu wakiil ka yahay Mr Nicholas Kay iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxa uu qeexayaa xuquuqda ay leeyihiin, hadday tahay dadka shaqaalaha ah ee United Nationska ku jooga, hadday yihiin dadka kale ee u shaqeeya ee contractors la yidhaahdo, hadday yihiin waxyaalaha kale ee ay xaqa u leeyihiin, iyo annaga laftayada waxaan xaq u leeyahay haddaan Soomaalinahay, ayaa si fiican halkan loogu falanqeeyey, heshiiskuna si fiican u qeexay. Heshiiskaasi, madaxweyne, mudduu soo socday. Garyaqaanadeena halkan jooga iyo garyaqaanada United Nations jooga New York si fiican bay wada shaqeeyeen.
U qaybsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Nicholas Kay, ayaa isna sheegay in heshiiskan uu qeexayo waajibaadka dowladda ka saaran dhammaan hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay ee dalka howlaha kala duwan ka wada iyo waajibaadka Qaramada Midoobay ka saaran hirgelinta howlaha muhiimka ah ee ka socda Soomaaliya.
And this is very important document. This is a category of an international treaty document. It has very, very strong international legal force, so it is a serious
Waa dukumiinti ama heshiis aad muhiim u ah. Waxa uu waafaqsan yahay shuruucda caalamka ee u degsan. Heshiiskan waxa uu noqonayaa mid aan ka wada shaqayno dhammaanteen oo aan iska kaashanno. Sidoo kale, dukumiintiyada heshiiskan ee ku kala saxiixanay, koobiyadiisa ama qaybo ka mid ah xafiiska New York aan ku leenahay ayaa loo dirayaa.
We shall now lodge the signed copies in the United Nations headquarters back
Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ugu dambeyn ka hadlay heshiiskan ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey faa'iidada uu u leeyahay labada dhinac iyo sida cad ee uu u qeexayo dhinac waliba waxa saaran.
Marka aad iyo aaday annagana dowladda Soomaaliya u xadiday, waajibaad cadcad u saaraysaa. Sidoo kalena Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysana sidoo kale ayadana waa xadidaysaa wax kasta inaanay samayn karin, waxaa heshiisku qorayo, heshiisku uu yahay, iyo xuquuqda ayagana ay leeyihiin oo waxa ay u baahan yihiin dowladda Soomaaliya ayagana xaq. Marka waajibaad iyo xuquuq labada dhinac bay siinaysaa. Marka in waxay yaraynaysaa kala duwanaanshihii ama isqabsi ama khilaaf inaanu imaanin ayuu runtii heshiiskan yaraynayaa. Sidaa laga wada dhawaajiyeyna, 6 ilaa 7 bilood oo lasoo dhaafay Muqdisho iyo New York inta ka dhexaysa waa laga wada shaqaynayay. Marka waxaanan laga soo doodin iyo kalma aan la micnaynin iyo qodob aan laga hadlin ma jiro. Heshiiskan wuxuu ku salaysan yahay ilaalinta xeerarka iyo qawaaniinta Soomaaliya iyo sidoo kale ilaalinta xeerarka iyo qawaaniinta United Nations charterkeeda waxeeda, all of them, si loo ilaaliyo labada dhinac iyo missionkani sida u noqon karo mid maslaxadda ugu badan iyo faa'iidada ugu badan dadka Soomaaliyeed u sameeya. Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ahi halkani faa'iido umay soo doonan ama maslaxad ama waxay ka rabto ay ka qaadanayso Soomaaliya ka soo doonan ma jirto, laakiin waxay keentay maslaxad iyo fursado iyo opportunities ayay keentay halkan. Marka sida ugu fiican ee dadka Soomaaliyeed fursadahaasi ay uga faa'iidaysan karaan, waddadii la mariyey, waxyaalaha in la sameeyo ay tahay, waxyaalaha inaan la samayn ay tahay ayuu heshiisku xadidaya. Marka aad iyo aad ayaa runtii horumar, tillaabo hore loo qaaday oo sax ah waaye. Waan soo dhaweynaynaa. Sidoo kale ayaan rajaynaynaa in hay-adaha caalamiga, Jumciyadda Quruumaha kale sidii ugu weyneed, laakiin kuwa kalena sidoo kale inay isfaham, wada shaqayn iyo wax lagu wada shaqeeyo dowladda Soomaaliya inay la leeyihiin.
Bashiir Khaliif Gaani, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.